Wafdi ballaadhan oo hogaaminayo wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha dalxiiska ee Somaliland, kuna weheliyaan agaasimaha guud ee wasaaraddaas iyo xubno ka mid ah agaasimo waaxidada kala duwan ee wasaaraddaasi, ayaa saaka soo gaadhay magaaladani Boorame ee xarunta gobolka Awdal, iyagoo isla wakhtigaasba bilaabay kormeer ay ku indhaindhaynayaan garoonnada kubadda cagta iyo weliba kuwa kolayga ee magaaladani Boorama. Intaasi kadib wasiirka iyo wafdiga uu hogaaminayay waxay agab isboorti guddoonsiiyeen wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha dalxiiska ee gobolka Awdal. Shir jaraa'id oo isla wasaaradda ku qabteen mas-uuliyiintani ayaa waxay ka jawaabeen hadal maalinimadii shalayto ka soo yeedhay xubno ka tirsan xisbiga mucaaradka ah ee Waddani. Agaasimaha guud ee wasaaraddaas oo hadalka ku horreeyey ayaa waxa uu isdul taagay eedeymahan ay u soo jeediyeen mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Waddani, waxa uuna ka dhawaajiyey.
Oo waxa weeye Cabdirashiid Xasan Mataan intuu shir jaraa'id qabtay uu yidhi annagaa xisbiga Waddaniyabaa arrintan dadaal ka galay. Arrintaa waxa weeye siyaasiyan waxaan u dayn doonaa wasiirka, laakiin waxaan doonayaa inaan sheego annagu horaan uu sheegnay inuu tartankaasi aanu Somaliland u qalmin. Ciyaarihii laga qayb galayna ceebta ka soo baxday waa la wada ogiyey. Bunjaab iyo waxa weeye gobollo iyo qoomiyado gobonnimo doona baa Somaliland goolal ku harqiyey, manay u qalmin Somaliland inay waxa weeye kuwaa la ciyaarto.
Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha dalxiiska Somaliland Cabdilaahi Quljeed oo si toosa ula hadlay xogayaha warfaafinta ee xisbiga mucaaradka ee Waddani Cabdirashiid Xasan Mataan iyo weliba guddoomiyaha xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa ku sifeeyey in labada mas-uulba ay yihiin kuwo gabay shaqadii ay u hayeen xisbiga ay mas-uulka ka yihiin.
Markii ay maaragtay ay la soo noqdeen 18-kii May, waxaa la isku raacay inaan maaragtay xadkeennii iyo maxaanku idhahaaye dowladnimadeennii aan gooni isku taagno. Tii baa la isku raacay. Cabdiraxmaan wuxuu joogay de isagu Moscow joogay, halkaasuu maaragtay u shaqaynayay Soomaaliya, oo halkaasuu furway farmaashka cunay, halka ragga maaragtay gobonimada doonayna ku gaajoonayay, kaymaha iyo dhimashada ku gaadhay. Wuu yimid dee Cabdiraxmaan, Somalilander baanahay buu yidhi, idoorta buu yidhi. Xildhibaan buu doortay, xildhibaankii waa la doortay. Haddana waxaa la yidhi warkeena yar uu fiican yahay, bal maaragtay inooga dhigaa la yidhi guddoomiyihii baarlamaanka. Waa laga dhigay. Maxaanku idhahay, wuxuu doontay haddana xisbi inuu sameeyo, Waddani uu la baxay. Cabdiraxmaan anigu waxaan u haystay dee xilku ninna wuu dhibaa, ninna xilkaa dhibaa. Cabdiraxmaan anigu waxaan u haystaa inuu xilka isagu dhibay ayaan u haystaa. Cabdirashiid waxaan leeyahay, Cabdirashiid nin maaragtay akhyaar oo iska shaqaystu ahaa, nin baa soo lugayso, waxbaa lagaa dhigayaa baa lagu yidhi. Ya Boora buu yimiday, weli Boorama Cabdiraxmaan ma dhaafi, Cabdirashiid ma dhaafi. Madaxweynahoo Sool tegey, Cabdirashiid ninkii yidhi buu ahaa, dalkaba uu ka baxay.
Isku soo wada duubo, hadalkani ka soo yeedhay mas-uuliyiinta wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha dalxiiska ee Somaliland waxa uu daba socdaa hadalkii shalay ka soo yeedhay mas-uuliyiinta xisbiga Waddani, iyadoo ay durbe soo ifbaxayso xamaasad siyaasadeed oo dhex timid wasaaradda ciyaaraha iyo xisbiga mucaaradka ee Waddani. Waa Jaamac Xuseen Jaamac Dude, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Borama.